Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qaaliga ah, kuna soo dhawaada YouTube-kayga Shukri Labo Kutoos. Mar kale iyo video cusub ayaan ku kulmaynaa. Hadda channelkay ku cusub tahay oo videoan yaa kii kugu horreeyay, fadlan channelka subscribe noo dheh, videoan like noo saar, waana ku mahadsantihiin daawashada videoyaasheeda. Haddana waxaan hore u galaynaa sheekadeena. Sheekadeena maanta waa mid qalbi taabad ah, aadna u xanuun badan. Waxayna ka hadlaysaa dulmi gabar sodohdeed dulmisay, dabeetana dulmigii adduunka uu uga soo daahiray intaaba aakhiro la gaarin iyo wixii ku dhacay. Aas dhegaysana sheekada. Waxaa jirtay maamo, waxayna adduunka ka dhashay hal wiil. Halkeeda wiil waa uu soo weynaaday, waxaana la gaaray xilligii uu guursan lahaa. Waxaa loo doonay gabar. Gabadhii markii loo doonayo, hooyadii dhashay wiilka baa waxay u tagtay gabadhii wiilkeeda u doontay, waxayna ku dhahday: "Hooyo miya, aniga halkan wiila adduunka ka dhalay oo ka fiirsanayaa. Marka adiga lagu soo guursado, waxaan rabaa inaa gabadhayda ay noqotid. Waxaan rabaa," ay dhahday, "inaa ku niilo dego oo aniga aan niilo degnaado. Aniga waxaan kaa ballan qaada inaan ku dulmin doonin, adigana," waxay dhahda, "ha i dulminin." Gabadhii marka waxay ku dhahday: "Almaya, aniga hadduu wiilkaaga Ilaahay calaf iigu daro, aniga waxaan kuu ballan qaadaa inaan gabadhaada oo kaleeto kuu noqon doono oo aanan ku dulmiyi doonin," bay ku dhahday. Bis, maamadii way ku faraxday. Wiilkii gabadhi waa loo doonay, waa soo guursaday, gurigaa loogu keenay. Guriga markii loogu keenay wiilka, habeenka koowaad markii aqalgalka, wuxuu ku dhahay gabadhii: "Walaalay, imaqal," u dhahay, "aniga hooyaday bisa adduunka ka haystaa, qof kaleeto oo maanta aa haysta ma lahan. Hooyaday ani kaligay ay dhashay, waana adduunkayga. Waxaan kaa codsanayaa," u dhahay, "inaad aniga iyo hooyadayda aadan iskeena tusin. Xitaa haddii hooyaday," wuxuu dhahay, "wax ku geysato, waxa kaa codsana," u dhahay, "inaad u sabirtid oo sidii hooyada oo kaleeto aa kasoo qaadid." Gabadhii waxay tiri: "Maya, waa saas, hooyada waxaa igu balana ina gabadheeda oo kaleeto aa u noqon doono." Okay, maalmaha sidii ay ku bilowdeen, adduunku wuxuu socdaba wanaag iyo sharaf ay ku wada noolaayeen maamada iyo gabadheedii iyo wiilkiiba. Maalin maalmaha ka mida, waa maalintay musiibadu bilaabatay, baa waxaa guriga soo booqday gabadha hooyadeed iyo walaasheed baa casuumaad ahaan ugu imaadeen. Markay galabtii la joogeen oo casuumaadii ay u dhamaatay oo ay sii baxaayeen, bay maamadii gabadhii hadal ku tuurtay. Hadalkii ku tuurtana waxay ka xumaatay gabadha siday maamada ugu qidmeynayso. Waxay tiri: "Nayahe, guriga adi maqadaamaa tahay mise naagta guriga laga qabayaa?" Tay dhah. "Maya hooye," waxay tiri, "maamada aniga hooyaday camal aan kasoo qaadaa, wixii iyada inta badan samaysato, ani just cunto le u geynay." Waxay tiri: "Maya, hal maalin qofka wuu kula joogi karaa, gurigaagana wuu imaan karaa, waa uu joogi karaa, laakiin inay guriga kugu dhex fadhiso wax suurtagala ma ahan. Mideeda kalena waxaa aniga kugu soo tarbiyeeyey ma ahana," dhahda. "Waxaas tarbiyadaas maxaa waaya noocaasa? Tarbiya maba ahane, yaa Rabbi." Waxay dhahday: "Waxa aniga kugu soo tarbiyeyna ma ahana," dhahday, "wax iska bedel camal." Gabadhii waxay tiri maalintaas wixii ka dambeeyey maamadii tacaamulkey aan dhaqankii aan kula dhaqmi jiro dhan waa bedelay, dhahday. Hadday nadaafad tahay, tiri, nadaafad uma sameeyo. Hadday cunto tahay, tiri, cunto ma sameeyo, tiri, ani dhan waa isbedelay. Maamadii waxay tiri qolkaasay ku xirantahay, qolkeeda miisoo dhaafi kartaan, dhahay, dhahday. Qolkaasay iskaga xirantay, dhahday. Cunto, waxay dhahday, uma geeyo, guriga uma hagaajiyo, dhar uma dhaqo, waxba uma sameeya, dhahday. Aniga mee banaankaygaas iska warwareegaa, dhahday, ilmahayga iskala baashaala, TV-gayga waa iska daawadaa, waxaa rabaa sameynaya. Laakiin iyada, waxay tiri, walaa sheeka walaa wax. Wiilkana, waxay tiri, waxba iskama ogey, dhahda, waa iska nin moogtahay, banaanku iska aadahay, tiri, wuu soo noqdaa: "Hooyo, ka waran?" "Hooyo way fiican tahay." Ama habartu u galahay, dhahda, qolka: "Hooyo, saa tahay? Fiican." Iyadana waxba uma sheegtay, dhahday, masaakiina ahayd, waxba uma sheegto, waxaana laygu hayaa iyo waa baahanaha iyo midna ma dhahday, dhahday. Bis, waxay tiri muddo si loo joogay, tiri, maalintii dambe maamadii way xanuunsatay, aaday u xanuunsatay. Waa la waday cisbitaala la geeyey. Cisbitaalkii markii la geeyey, dhakhtarkii wuu yaaba. Wuxuu yiri: "Adiga ma gabadha maamadan adiga may ku dhashay?" "Ha." "Oo maxaa dhacuu?" Yiri. "Maamadan waxaa waaye," uu dhahay, "khalaas, waa dhiig la-aan, anemia haysuu," dhahay, "iyada dhan waa hydration maal dhahaa waayo," dhahay, "iyada dhan maxaa dhacay?" u dhahay. Markaas maamadii soo booday, waxay tiri: "Maya, aniga wax waa la isiiyaa, maalin kastana wax waa cunaa, ee ma aqaano waxaan mar kasta saas iigu kici jirin." Wiilka wuxuu dhahay maya, dhakhtarka wuxuu dhahay: "Maamada waxaa ka qaldan." Wiilku wuu imaad: "Hooy," wuxuu dhahay, "wax qaldan maa lagugu sameeyey?" Waxay tiri: "Maya maandha, waxba layguma sameynin." Maamadii cisbitaalkaa la seexiyey muddo one week ah aa cisbitaalka lagu haayay. Cisbitaalkii markii one week lagu haayay, one week kadib cisbitaalkii waa laga soo saaray, waxaana la keenay guriga lagu soo celiyey. Guriga markii lagu soo celiyey, dee cidna uma jixjixin, meesheedii uga sii bilowday oo wax kale oo wanaaga umaba aysa sameyninba. Kadib haddana maamadii muddo say meeshii tacbaan iskaaga ahayd oo dee wax dhiig la-aanaa ku dhacda ayada dhan waxay noqotay tacbaan noqotay, waxba jirkeeda usoo loo soo celin iyo waxba aan la siinaynin. Maamadii mar labaad haddana way xanuunsatay, tacbaanay noqotay, cisbitaalkaa lagu celiyey, wax yaray ku jirtay way dhimatay. Ilaah u naxariisto ayadii intii muslim ahba. Waa ay dhimatay. Markay dhimatay, Wiilkii dhakhtarkii wuxuu ku dhahay, imaqal dhahay, hooyadaa sababtii u dhimatay uu dhahay ma ahan cudur haayo dhahay, laakiin hooyadaa waxay u dhimatay u dhahay nafaqa darri ee u dhimatay u dhahay, ee waxbaa khaldane ogaa uu dhahay. Wiilkii hadalkii dhakhtarka kusoo laalaabtay ganaaca xaaskiisuu imaaday, wuxuu dhahay, waalay, maxaa qaldan? Dhakhtarka saasuu igu dhahay, hooyaday ma wax qaldan? Maya dhahda, hooyadaa wax qaldan anigu kuma sameynin, hooya ayada anemiyana ma haynin, weligeyba waa kaas aan kaa arka qolkeeda. Qolkii markii intay istaal ku jirtay isii hagaajisay, waatana qolkaana jiifi jirtay, alaabta wax ugu sameyn jiray waatana carada saasa ugu nadiifin jiray dhahda, aniga hooyadaana waxba kuma dhicin. Saas miya ahaa? Alxamdulilah waa iska dhaha, wuu iska aamusay wiilka. Dee wax kaluu sameeya malaha dindee dhakhtarkaasna aslan sidaas waxay tiri dhakhtar cilmi leh oo wax yaqaano maahano, dadka dhan saasay uga cawdaanay dhahday. Saas miyaa u dhahaa? Shibuu iska hooyadiiba dhimatay soomaha, shibuu iska dhahay. Zamaan waqtiguu socdaa, waqtigu mogtahay wuu soconaya, waqtigu wuu socday. Waxaa la gaaray ilmihii way waaweynaadeen, iskuulay ka baxeen, jaamacaday ka baxeen. Waxaa la gaaray wiilka u weyn, ilmaha saddex wiilay haysataa maamada, waa maamadan wax dulminaysa gabadhan oo lasoo aroosaya. Maamada sododeeda mise saddex wiilay dhashay. Saddexdeeda wiil, wiilkeeda u weyn baa waxbarashada soo dhameeyey. Markuu soo dhameeyey baa waxaa la rabay in gabar loo doono. Gabadhi markii loo doono, gabadha waxaa u dooni rabeen hooyadii iyo aabihii. Markay labadooda rabeen inay u doonaan baa aabihii xanuunsaday, wadnaha looga soo booday, uu dhintay. Aabihii markuu dhintay, hooyadii waxay ku tiri wiilkeedii, waxay ku dhahday, sug wax yar, maadaama tacsi hadda eena gashay, ay wiilasha kale oo jaamacada wuxuu dhinaya markay soo dhameeyaan, saddexdiina hal mar arooskoodna aan isku kiin darahay dhahday. Wiilkii waayuhuu dhahay adeedan waqti wuu socday. 2 sano kadib aabahood markii uu dhintay baa 2 sano kasoo wareegatay. 2 sano kadib baa waxaa la gaaray maalintii wiilashooda gabdhaha loo doori lahaa. Waxay dhahday maamadii, maalintii aan dhahay wiilasheeda gabdhiyaa idiin doonaa baa waxay tiri walwal aan dareemay dhahday, waa cabsaday, waa walwalay, walwalaana garanin meel iiga imaaday baa waxay tiri ii imaaday dhahday. Almuhiim, waxay tiri wiilasha waxaan ku dhahay anaa gabdha idiin raadinaya, anaana gabdha idiin doonaayo. Waa bixi dhahday, gabdhihiyaa u doonay. Gabdhihii waxay tiri markaa u doonay gabar kasta si gooniyaha ugu tagay dhahday. Waxaan dhahay tiri maandhay miya ha, waxaan liiga rabaa inaa gabdho fiican noqotiin, inaa gabdho baariga ay ahaatiin, inaa gabdho saana ahaatiin bay dhahday. Waxay dhahday mid kasta waxay u mooday tiri inay aniga i ogeed sidii aan ku dhahay sodohday bay igu dhahday tiri. Waxay leedahay tiri, maya, hadda wiilkaaga calaf aa isku yeelano, waa eraygii aan dhahay dhahday, hadda wiilkaaga calaf isku yeelano, aniga waxaa kuu noqonaya gabadhaada oo kaleeto. Saddexdoodiba saasay dhaheen dhahday. Waa almuhiim, arooskia la gaaray dhahday. Waa wiilkii, gabadhii, wiilkii, saddexdii gabdhood iyo saddexdii wiil hal habeen baa arooskoodii dhacay. Waxay ahayd tiri habeenkii iigu farxada badneed adduunka. Waxay degeena tiri area oo ani gurigayga u dhow. Areada markay degeen, waxay dhahday waa isku soo dhamaatay. Maalin walba waxay tiri midaa bariisa raashina gacanteeda ugu karinaya, waa u geynaya. Waqtigu wuu socdaa, mogtahay, waqtigiyaa socday. Waxay tiri wiilka u weyn oo ahaa wiilka wiil fiican ahaa oo jaamacad islaamiya dhameeyey baa markii arooskii iyo ay dhameeyeen bay fasax qaateen asaga iyo xaaskiisa. Baabuuray raaceen, meelahay rabeen inay iska soo dalxiisaan, shil gaariya galeen oo dhintay. Wiilkii weynaa iyo xaaskiisii way dhinteen, Ilaah u naxariisto. Wiilkii ku xigay iyo xaaskiisiina waxay aadeen dabadday u guureen, waxay aadeen shaqo banaanka ka helay, soo dabadday aadeen. Dabadda markay aadeen, waxaa soo haray wiilkii u yaraa iyo gabadhii uu qabay. Gabadhii uu qabay marka waxay tiri waqti muddo saac u jooga, waxay tiri waa iska xanuunsaday, waxay caawiyay waa waayeen. Markaasaa waxaan ku dhahay tiri wiilkayga waxaa rabaa inaan ila soo dego. Wiilku wuxuu dhahay, hooy, dhib ma lahan, nala soo deg. Waa soo guuray tiri, gurigaa imaaday. Guriga markaa imaada waxay ajooga gabadha waxay tiri weji kale iila soo baxday. Waxay dhahay tiri, hooy, imaqal duqeey, aniga waxaa rabaa ninkayga inaan la raaxaysto, adigana iscaajaa dareemooyaa, inta nagulama noolaan kartid or guri kale raadso. Aniga ma raba qayliya buuqa, qolkaas gal, iscaajna ma raba, guri raadsay dhahday. Aniga waxay tiri waa isku naxay, waxaa u moodaaya dhahday hadalkii 20 iyo dhowr sano ka hor aa sodohday dhahay in inta la ii duubay la ii dhageysiiyey, riya riya bay ila noqotay dhahday. Saan waxay dhahday ani maamadii oo kalena ma noqono, xoogaa xoogaa isku yaalla tiri. Waxaan dhahay tiri, naayaa ee maqal, gurigaanaa iskale, wiilkale anigaa dhalay, waa ogaan doontaa markuu wiilkayga imaado, madaxaagaa lagu siinaa, waa lagu furaa, ma anigaa saas hadalkaas idhahaysaa? Aa iri tiri xoogaa iska raadiya nawaaqlaaq xuntay tiri, duqiyo or qolkaas iga gal, wiilkaaga markuu imaadana waa ballan way noo taallaa ayay ku dhahday, adaa arki doontid.
Ani waxay tiri gabadhii markay saas dhahday, gadaala maskaxdeeda inu celiyay tiri hadaladii aan sodohday dhahaaya, marka gabdhaha doona hadalada ay dhahayeen wixii dhan isku soo celiyay tiri. Almuhim, wiilkii imaaday dhahday hadhowtadii camal. Wiilkii waxay tiri markuu imaaday, gabadhii waxay tiri ooba soo galaba gacantay ka qabsatay tiri wiilkeeda, jafdha jafdha jafdha, qolkay la gashay dhahday, waree kusoo dhurtay. Wiilkii waxay tiri asoo buufsan oo soo baxay dhahday. Wuxuu yidhi tiri, "Hooy maqal, adiga waqtigaagii waa soo dhammaysatay, ma fahantay? Anaga waqtigeeniya hadda la joogaa, aan kaa raaxaysano, aan kaa baashaalno, qeeliyo buuq ma rabno, dagaal iyo qeelo iyo buuq habartee ani ma u baahni. Qolkaas gal ku jir, waxaa u baahantana meeshaada lagugu keenaa. Haddaada xamili karin soo maaha, guriga banaankaaga keena, ardullaahi waasac yacni, ma fahante?" Hoh, aniga waxay tiri, yaa Allah, waxay tiri sida aad dareemay ma dareemi kartid dhahday. Gurigayga iska waa shib aa iska dhigtay, dee war kale uma dhinaa, dee waa qof baa wuxuu soo ticibado unbuu helaa soo maaha, ticibkeedii heshay. Waxay tiri waa iska aamusay, gurigaasaa iskaga jiraa. Waxay tiri dee wax daryeel ma haystay dhahday, caafimaad ma haystay tiri, wiilkayga maba ii imaadabo. Gabadha meeshaas waxay tiri warxumo iila soo taagantay dhahday. Muddo markaan joogay baan waxaan wacee dhahday wiilkii oo kan ka weynaa oo dabadda ku maqnaa baa waxaa eray tiri, "Hooyo miyaha dhibaa i haysto ee ii imaad." Wuxuu yiri tiri, "Hayo hooyo, hadda ma imaan karo, shaqo iyo waxbaan ku jiraa, laakiin waa ku imaanaa," uu yiri dhahday. Waayo siliciyaa iskaga jiray dhahday, iyo rafaadkii iyo dhagax hadalkii iyo xumaantii iskaga jiray dhahday. 3 sano kadib ba wiilkii yimid ay dhahday, dibadda ku maqnaa, uu ii imaaday dhahday. Marka uu imaaday wuxuu yiri tiri wuu i raali geliyey, "Hooyo raali noqo, soori, hadalkaas uma qalantid, in saas lagu dhahana meeheen," oo idhahey dhahday. Waa isoo waday dhahday, wuxuu ii keenay dhahday xaaskiisii ii keenay tiri, gurigiisii ii keenay dhahday. Gurigiisii markuu ii keenay, waxay dhahday gabadhii kaleto la ii keenay sidoo kale waxay tiri indhaha soo furatay dhahday. Inkastoo waxay dhahday aysan midii horeeto kaleeto tantay wiilka yar miduu qabo kaleeto aysan noqonin, haddana waxay tiri ma aysa i rabinba bataatanba inay guri kula noolaado. Ayadana sidoo kale tiri banaanka inay noogala noolaata baa fiicnaan lahayd bay dhahday. Ugu dambeyn markii dambe waxay tiri anigana aan iska xanuunsanahay, waayeelna aan sii noqday oo aan noqday tiri qof weyn. Wiilkayga waxaan ka dalbaday tiri, "Maadhutaa kuma noolaan karo kowdhe, waxaan rabaa inaad guri ii kiraysid, shaqaalana ay qabatid." Waayo uu dhahay tiri wiilka xaafadii guriga iisoo kireeyay dhahday, gurigaa la iisoo kireeyay, shaqaalana waa la ii keenay dhahday. Haddana sidii baan ku noolahay. Xilligaas ay soo tabinayso qisada 4 sano ka hore ahayd oo shiiqa uu soo tabiyey qisadan. Gurigayaan hadda ku noolahay dhahday, shaqaalaadkaa iskala kee jooga, wiilasheediina waxaasay sameeyeen, anigana waxaa liiga aaray dhahday dulmigii aan u geystay sodohdeyda. Hay gabdho, maxaa ninkaga baxay meeshaas? Waxaa waaye dulmiga dadka qaarkood dulmiga aakhira looga jaraa, oo adduunku waxay doonaan intay sameeyaan, iska baashaalaan, iska fataalaan, khabriga iyo malkhiyaama laga jaraa. Dadna waxaa jiro adduunka loogu soo dedejiyo oo adduunka loogaga aaro, sida hadda maamadan oo kaleeto adduunka loogu soo dedejiyay. Weliba Ilaahay wuxuu qadaray hadalkii iyo qaabkii ay ula dhaqantay sodohdeeda oo masaakiin ahayd inay iyadana maxaa la dhahay laga jaro oo sidooda loogu dhaqmo. Marka dulmiga markasta ma fiicno. Qof bini aadan hadduu gaal yahay iyo hadduu muslim yahay iyo wuxuu yahayba, xataa xayawaanaadka ma ahan inaad dulmisid. Cida ka awood badanta inaa u xoog sheegatid, qofa ka maal badanta inaa maalkaaga maxaa la dhahaa ku cabidsatid ama ku dulmisid, midnaba ma fiicna dulmiga. Adigana waxaa qisada ka fahantay hoos noogu soo qor. Waana ku mahadsan tahay daawashada fiidiyahayga. Waxaana kaa codsanaa inaad subscribe aa ii saartid channelka si aad 10K oo mar dhow aan gaari rabo aan ugu tagno wadada 10K aan ahayno. Kuna salli rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Bye.